Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Maanta way taariikhdu tahay 20-kii Juun 2021-kii. Waxaa nasiib wanaagaan joogaa Boorama. Waxaan joogaa weliba Hay'at Nuur Alislaam Alkhayriya, goobtii ay daryeelka iyo dayactirka kutubta ugu sameyneysay. Waxaan aada uga la yaabay waxaasoo kutubo iga dambeeyaad aragtaan iyo in ka badan oo stoorkan taalla. Waa kutubtii iyagoo wax badan ba aan qabin ama qaarkood ay waxoogaa qabaan meelaha lagu daadiyey. Waxay u istaageen inay soo ururiyaan oo ay dayactiraan oo kitaabkii googo-naa ee jildigiisu madhay ee laga yaabo xaashihiisii qaar inay madheen ayaa dib waxaa loogu celinayaa sidiisii hore si ka qurux badan, maasha Allah. Runtii waa camal aada u kheyr badan, waa gargaarid iyo hiil loo hiilinayay kutubtii qur-aanka ahayd. Aad baan ugu bogaadinayaa maamulka hay-adda runtii shaqada ay qabteen. Haddii la daayo, waa garanaysaan oo malcaamadaheena caruurteennu waxaa laga yaabaa kitaabkii maanta loo soo iibiyey intaanay 2 biloodba haysanin inay jaldigii iyo ka tuuraan musxafkii oo iska cusub, dabeedna meelaha lagu sii tuuro. Waa camal aada u kheyr badan, waa camal runtii in la bogaadiyo u baahan, in la garab galo u baahan. Insha Allah cid kastoo ahlu khayr ah, ama hay-ada ha noqdaan ama muxsiniin, camalkaa inay ka taageeraan wasaaradda awqaafta iyo dhammaan mas-uuliyiintoo dhami. Runtii camalkani waa camal aada u kheyr badan. Waxaan Ilaahay uga baryaa in miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna insha Allah wixii aan kala qaban karo waanu kala qaban karaa, waan kala qaban doonaa insha Allah, waananu ka taageeri doonaa. Cid kasta oo danaynaysa musxafka qur-aanka iyo hiilkiisana waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay garab istaagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.